رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
Bismillahi, waxaan duubaynaa darsiga 20aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsiga 20aad ee kamid duruuska aan qaadanayn kitaabkii ka hadlaya xadiidu siyaami axkaaman wa aadaab, xadiis ku saabsan bisha soon oo ka hadlaya axkaamta soonka uu leeyahay, sidoo kale aadaabta uu leeyahay. Waxayna isla soo gaarnay fasalka 11aad, alfaslu 11, wuxuuna ka hadlaa fii khitaami shahri, bisha gebagabadeedii. Bishii Ramadaan yaa gebagaba sii ah. Marka gebagabadeedii maxaa nagala doonaya inaan la nimaadno? Maxaa nala gudboon? Maxaa munaasab noo ah? Insha Allahu tacaala fasalkaanaan ku arki doonaa. Alxadiidu alawal, xadiiska koowaad wuxuu ka hadlaya fii wujuubi towba, waana xadiiska 41aad. Dhinaca xadiis marka la tirinaya, xadiiska 41aad buu noqonayaa. Xadiiskii kitaabka aan soo qaadanay wuxuu ka hadlaya xadiiska koowaad ee fasalka 11aad fii wujuubi towbati, toobad inay waajib tahay. Can Alagari ibni Yasaarin Almuzani radi tacaala canhu qaala: qaala rasuul sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allah, Alla u toobadkeena, fa innii aniga atuubu ilayhi baan u toobadkeenaa, filyowmi, maalintii, ilayhi xaggiisa, 100 mara, yacnii 100 jeer baan Ilaahay u toobadkeenaa. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, ognahay dembigiisii hore ee kii dambaba in la dhaafay, ayaa wuxuu u toobadkeenayaa Allah tabaaraka wa tacaala maalintii 100 jeer. Riwaaya kana waa ta aheeda 70 mara, 70 jeer. Tanna waxay tilmaamaysaa fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara, 100 jeer baan Ilahay u toobadkeenaa subxana wa tacaala. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u toobadkeenaya, waa inaan ku dayanno annagana aan toobadkeennaa oo aan Alla u noqonno subxaana wa tacaala. Waxaana hubanti ah Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam macsuum buu ahaa, laakiin aniga macsuum ma nihin. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaah baa dembiga ka ilaaliyey, mid yar iyo mid weyn nabiga marnaba u dhowaanaynin. Annaga laakiin mid weyn iyo mid yarba Allah naga badbaadiya, waan ku dhexdhacnaa. Saa darteed marka mar walba waxaa nagala doonayaa in Ilaahay uu soo noqono subxana wa tacaala, gaar ahaan bisha Ramadaan, gaar ahaan gebagabadeeda inaan tooba ku darno, sababtoo ah bisha Ramadaan oo aad in badan soo soonood, markii aakhirka aad timaadana laga yaabay wixii hore in wax munkaa soo dhacdhaceen. Waxaa loo daa bisha inaan ku dhammayso, ku gebagabayso, ajir iyo khayr aad u fara badan iyo tooba inaan kusoo dhamayso baa lagaa doonaya. Xadiiska, walaalayaal, marka wuxuu tusinayaa, xadiiska Muslim baa soo saaray, in ay waajib tahay in la toobad keeno. Qofka muslimka waxaa la rabaa in Ilahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, sababtoo ah toobadkeenka waa lays faray, Alla baana amray subxana wa tacala. Alla muxuu yidhi? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Watuubuu, u toobadkeena, ila Allahi, alla xaggiisa, jamiican, saa u dhantihiin, adika oo ay dhammaystiran, adika oo wada ah ama dadkao dhan ha waa laga rabaa. Guud ahaan shaksi kastana waxa rabaa markuu toobadkeenaya inuu isu dhiiba Allah subxana wa tacaala. Qaybna inaad xumaatada iyo macaasida aad ka wado, qaybtan kale waa ka toobadkeena ma aha sax, ma ahan sax. Waxaa ah in qaybtii aad ka toobad keento Ilahay uu kaa aqbalaya, toobadaas Ilahay uu ka aqbalaya, laakiin qaybtan maxaan ku raha aad ka toobad keenin oo kalena ay ku kaysanaanayso. Hase haatee waxaa fiican jamiicu dunuub inaad ka toobad keento. Ya aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wada si toos u wada gala, waa waxba ha kala reebino. Lugna banaanka ii taallaa, lugna maxaan ku ihahdaa god intay ugu juraysaa, arrintaa lagaa yeeli maayo. Ayib, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Allah subxana wataala meel kale wuxuu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. An istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma deetana tuubuu ilayh, Ilahay u toobadkeena. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, deetana Ilahay u toobadkeena subxana wa tacaala. Marka laba aayad maxay amrahayaan? Waxay nafarayaan toobad inay waajib tahay, in la toobad keena inay waajib tahay, oo nagala doonaya inaad Alla subxana wa tacaala un toobad keena u soo noqono. Waa arrintaa muhiim weyn. Aayadda hore waxay tilmaamaysay Watuubu ila jamiican ayuha almu'minuun, maxaa laga faa'iida? Lacalakum tuflixuun, ay likay tuflixuun, saa u liibaantaan. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Dembi dhaaf weydiiso horta, dembi dhaaf weydiiso Alla inuu kuu dembi dhaafa weydiiso, kadibna tuubuu ilayhi, Ilaah u toobad keeno. Saa darteed marka addoonka ama qof kastoo muslim waxaa la rabaa inuu toobad keeno. Insaanka dabcan ama bini aadam baa nahay, marnaba lagama yaabo inaan nadiif aan ahaano. Macsuumiin ma nihin, ambiye ma nihin, malaa'igna ma nihin, macsuumiin ma yani maadaama aan macsuumiin ahayn, ambiyana aan ahayn, ambiyada Ilahay ilaaliyaa, malaa'igtu Ilahay ilaaliyaa, laakiin bini aadamkan kale waxaa ka dhacdhacaa marba. Yani waxaa dhicaysa macsi inaad la timaadid ama inaad cibaadadii lagu diray aad takhsiir ka samayso, aad ka gaabiso cibaadada, inaad ku ciyaarto oo takhsiir ka samayso, ama inaad macsi la timaad dhici karto. Intaba maxaa laga rabaa marka? Tooba in la timaada laga rabaa. Waxay xumaato ood la timaada inaad Ilaahay ugu toobad keen baa laga doonayaa. Ajir badan iyo khayr badan baana kugu jirin. Qofka muslimka waxaa rabaa marka bisha Ramadaan inuu kusoo khatimo, kusoo gebagabeeyo bitowbati ila Allahi tabaaraka watacaala, Alla inuu toobad keeno subxana watacaala, inuu Ilaahay u laabto oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu sameeyo, kana tago wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay baad samaynaysaa, waxaa ka tegaysaa ood faraha ka qaadaysaa wuxuu Ilahay raalli ka yahay subxana watacaala. Bisha inta kuu hadhayna ka daba tag. Bisha qaybihii hore waxay kaa tagay, ha yani maaragta waaba kaa tageene, inta caano daatay waa la daba gaaraaye, maxaa caanaha loo daaday ha dhihine. Bisha un maxaan ku idhahdaa ee ku dadaal inta dhiman inaad yani maaragtay aad dhammaystirato, wanaag iyo khayr aad ku dhammaystirato. Ayib, toobada walaalayaal, markii wax la gala ama qalad dhacaba, isla markii in la toobad keeno waajib waay. Qalad markuu dhaco ama aad dembi ku dhacdo, isla markii inaad ka toobad keento, dembi ka soo laabatahay waa waajib. Toobada waxaas dembi ha noqdo, dembi weyn ama mid yar, in la toobad keeno baa la doonaya. Sababtoo ah aduu garan maysid xilliga oo ku imaanaya geerida, ama geerida xilliga ku imaanaya garan maysid, geerida xilliga ay ku imaanaya ma garan kartid. Saa darteed marka inaad markastoo wax kaa dhaca ama qalad kaa dhaca inaad Ilaah u soo noqota lagaa doonaya. Markastoo qalad kaa dhaca in Ilaah u soo noqoto ayaa lagaa doonaya. Ayib, macasidii iyo xumaata inaad ku adkaysanin oodan sii wadin. Dembigaa kaa dhacay inaadan sii wadin, kusii dhex jirin, noqo Ilaahay u toobadkeen subxana wataala. Aniga san yeelaa waa toobadkeeni doonaa iyo taswiifkan ama soofa soofadan aan tilmaamayna aan leenahay aan iska dayna walaalayaal. Marba haddii wax naga dhacaan, bini aadan aan nahay, khalad wuu naga dhacaya, gef baa naga dhacaya. Allah subxana watacaala adduunkiisa inuu toobad keeno buu jecel yahay. Hore waxaan usoo marnay Allah tabaaraka watacaala adduunkiisa toobad keena soo uu jecel yahay. Wuxuu nabiga noogu miithaaliyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qof safar ku jiray, neef geel ama gaadiid watay ee raashin iyo biyo u saarnaayeen. Neefka geel inta meel ku xiray xoogaa yidhi geedkan xoogaa gama dhe hurud inta waa nin qof daalana, waa dhacay, waa hurday. Neefkii geel ahaa ama gaadiidka wuu ka fakaday, wuu ka baxsaday. Ninkii wuu raarraadiyey neefkii, wuu raarraadiyey, wuu raarraadiyey, waa ka quusay. Meeshan waa meel cillo bahgooye ah oo cid degan ay jirin. Tolo wuxuu yiri marka adigu dhimatay, geedkan geed mun hoos jiifto yiri, iska xaarto yiri, bal meeshan waqti kale ma haysid, dhulka ay ka timidna makuu dhowa, dhulka u socotan makuu dhowa. Haddii hadda waa noqona aad tirahdina ma ku gaaraysid xagga naf, waa meeshii kale u socdo waa aad haddaad tirahdina naf ma ku gaaraysid, waxaad cuntay waxaad cabtay ma wadatid, nabad Allah ku yeelo. Waa is qaybay, soo geeri isku qaybay ayuu yara hurday. Indhow markuu soo kala qaadayba wuxuu arkay neefkiisii, neefkii geel ahaa ama neefkii uu watay ama geediidka uu watay oo geedka korkiisa daaqahaya. Hashii ama neefkii intuu qoorta yani hoggaanka qabtay ayuu farxay. Farx darteed wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Wuxuu rabay inuu yidhaahdo: "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka", Ilaahu rabbigayga baad tahay, ani addoonkaada baan ahay. Saasuu rabay inuu yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka", Ilaahu addoonkayga baad tahay, ani Rabbigaa baan ahay. Maasha Allah, waa khaldamay, wuu gafay. Akhda'a min shiddati alfarax, farax darteed buu ninkaa la gafay soomaan. Aad buu u farxay, faraxa ka batay, wuu bogbogay, wuu riyaaqay. Markaasuu naftii iyo rajadii waa ku soo laabatay, rajo buu yeeshay soomaa. Nolosha adduunya uu ka quustay oo quus ka gaaray ayuu rajo ka yeeshay soomaan. Soo u farxaya addoonkaasi si ka daran oo ka xoog badan waxaa uu farxaya Allah markuu adduunkiisa soo noqdo subxana wa tacaala. Ilahay markaa u soo laabato waa ku jecel yahay walaal. Allah wuuna jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa ghafuur, waa raxiim, waa xaliim. Maa sha Allah, Ilahay waa ghafuur raxiim, wanuu dembi dhaafaya, wanuu naxariisanaya. Waa ghafuurun liman taaba ilayh, raxiimun bilmu'miniin, xaliimun, wanuu dulqaadanaya waxyaabaha gefafka iyo khalaadka naga noola qabsanaya. Haddii waxa aan gelayna noola qaban lahaa, adduunka hal taaka ma kulahaan lahayn. Waa hormar qof walba wuxuu sameeya unba hore looga ciqaabi lahaa.
Allah subxana wa taala saas maaha. Anoo dembi ku jirno oo khalad ku jirno oo gef ku jirno ayuu hadda Rabbi subxana wa taala nu dhaafaya. Saa darteed marka waxaa la doonaya, walaalayaal, bisha Ramadaan gebagabadeed maraysa soomaan inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas, inaad doonto toobada, inaad la timaado baa lagaa doonaya. Ayib, toobada walaalayaal waxay leedahay shuruud bay leedahay oo shan ah. Toobada la doonaya inaan la nimaadno gaar ahaan bisha Ramadaan, mar walba tooba nagala rabaa walaalayaal, Ramadaan iyo keyrkiisa inaan tooba la nimaadno waa laga rabaa. Gaar ahaan bisha Ramadaan toobada aan la imaanaynay shuruuda shan bay leedahay. Shardiga kood waxa weeyaan al-ikhlaas, toobada inay ka ahaato Alla dartiis. Waxaan rabaa toobadaani oo aad toobad keenaysa Ilaahay dartii inay ka ahaato, cid ku qasbaysa inay jirin, dan adduunyo kale leedahay ma jirto, dad ma rabtid inaad khalado, makhluuq inaad isku qurxiso ma doonaysid. Dembiyada aad gashay baad ka toobad keenaysaa, Allabaad u toobad keenaysaa, Allabaad jeclaanaysaa, Allabaad weyneynaysaa, waxaad rajaynaysaa thawaabkiisii iyo ajirkiisii, waxaad ka baqaysaa ciqaabka Alla subxaana wa tacaala. Tooba markay tahay daacad ama ikhlaas ay tahay oo Alla darta aad u toobad keento, toobadaasi saxiix weeyaan, waa la aqbal, tooba nasuuxa weeyaan. Shardiga labaad ee toobada ay leedahay waxa weeyaan walaalayaal, an yakufa wayadruka almacsiya. Qofku waa inuu ka tagaa, ka joogaa xumaatada uu samaynaya. Adigoo xumaatada ku dhex jira oo shaqadii dembigii iyo macasi ku dhex jira waa toobad keenaya inaad tirada sax maaha. Ilahay miyaad ku ciyaaraysaa jala jalaaluhu? U fiirso, qof baad u shaqaynaysay oo shaqaalo u aheeday, ama macallin ayaa kuu jooga, arday cashar ku barayay, ama qof mas'uula baa kuu jooga, ama waalid. Xumaat wax baa qaladaad gashay, ha gelin buu ku dhahay. Maya, waa dhaafi doonaa, waa sii wadaa maa dhihi, ma kaa yeelaa qofki qaladka ku dhex jirta? Miyuu kaa yeelaya? Waa maya. Walilahi almathalu aclaa. Allah tabaaraka wa tacaala inaad tiraa waa kuu toobad keeno, waa soo noqday, haddana aad xumaatada ku sii jirtaay, arrin sax ma aha walaalayaal. Waa arrintaa inaan iska ilaalin weeyaan. Marka waxaa laga rabaa toobadii iyo yacni maaragtay inaad ka harto oo macaasidii iyo wixii ku dhex jirtay aad faraha kala baxda. Haddii marka ficilka isla marka aad falka ku dhex jirto markaa waa inaad ka harto weeyaan. Ee hadduu wax laga tega uu yahayna, yani maaragtay waa inaad yani maaragtay aad isla markaasi aad ka tagto oo hadhowna la qadayn kara inuu yahay. Sida maxaan ku rahdaa, macaasi marka haddii ay ku tacalluqdo baa laleeyahay xaq aadami oo maal ay tahay, maalka waa inuu celisaa, yani xumaato waa inaad ka hartaa aan yidhi son waa shardi labaad. Macaasidii iyo wixii xumaato ku dhex jirta waa inaad faraha ka qaadaa. Xaq bini aadam hadday tahay waa inuu celisaa. Waxaad ka toobadkeeni xaq bini aadam hadduu yahay waa u celinaysaa. Dulmi aad geysday waa u celinaysaa. Haddii asagoo u dhintay xataa waxay raadinaysaa dhaxalkiisa dadkii lahaa iyo dadkii asiga ka dambeeyo ku abtirsanaya ayaad raadinaysaa. Waxaa rabaa inaad yani maaragtay nadiif ka noqota rabaa. Shardiga saddexaad ee toobada ay leedahay waxa weyn walaalayaal, an yandima calaa ficli almacsiya, xumaatada inuu ka shallaayo qofkan. Qofkan xumaatada waa inuu ka shallaaya. Haddaadan xumaatadaba ka shallaynaynin ee xumaatada aad samaysay aad ku faraxsan tahay ama aad yacni u bogaysid, maxaa ku yaalahay meesha? Maya, arrintaas sax maahan. Waa inaad ka qoomamootaa xumaatada aad dhex gashay, ka shalla macaasida aad samaysay waana ka shallaa. Waa inaad tamanisaa oo aad jeclaysaa oo tiraa low aan samayn lahayn, ma fiicnaan lahayno inaan waxaan samayn lahayn, waxa inaanba dhex gelin hawsha noocaanoo saa un fool xun inaanan dhex gelin, soo ma fiicnaan lahayn. Shardiga afraad toobada waxa weeyaan an yaczima an laa yacuuda ilayhi abadan, weliga inaan u laabanaynin inaad go'aansato, abadkaa dambe inaan u laabanaynin. Haddaa is leedahay koley un maanta iska toobadkeen, beri un farsamadan haddii hawsha kuu fududaato waad gelaysaa, maya, arrintaas sax maan. Waa inaad go'aansataa inaad xumaatadan mar daba aad u laabanaynin. Waa inaad go'aan ka ahaataa. Waa tooba nasuuxa. Go'aansada aad go'aansanaysid oo go'aanka aad ku gaaraysid in aadan xumaatadan mar daba u laabanaynin waa thamaratu tawba, miraha ka yimi ama faa'iidada ka dhasho ama natiijada fiican oo ka dhalato ka timaado weeyaan toobada weeyaan. Waxayna dil u tahay qofkaasi inuu run yahay, qofkii macnaha toobad keenayey ee khaladka uu ku jiro ka toobad keenayay in arrintiisa ay daacad tahay ayay dil u tahay. Shardiga shanaad ee toobada leedahay waxa weeyaan an takuuna towbatu fii waqtiha almuqadar, qaad waqtigeeda la jaangoyo, waqti waa inaad u leedahay macnaha. Yani toobadii waxaa leeyahay qofka haddiiba macnaha waxaan ku yidhahdaa wixii maxaan ku yidhahdaa ay nihaaye gaarto ama gabadh ay dhammaato, maxaad ka toobadkeeni? Waxaa laga rabaa tooba waxaa jirta xilli lagaa xiraayaba baabka toobada ama albaabka toobada, xilli waxaa jirto liiskiisa la xirayaba. Hadday marka xilligaas ay gaarto tooba laga aqbali maayo. Goormaa? Waa nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh. Qofkii toobad keena Qoraxda intaynan ka soo bixin meesha hadda u dhacayso. Qoraxda anaga waxaa dhinac bari bay noogu timaadaa, dhinac qoraxsin bay tagtaa, sooma inoo aadaa, ay noogu dhacdaa. Meesha hadda ay u dhacaysay ka soo imaanaysaa. Maalintii qoraxda meesha ay u dhacaysay ay ka timaado, toobada waa xiran tahay. Xaalatul qarqara markay timaado, qofka ruuxda inta ka haddaan toobadkeena macasiyan ku jiraan ka toobadkeena, markii ay arrin faraha ka baxdaan oo nafta bix rabto uu isleeyahayna, maya, waa xirantay toobadii. Waxaa laga rabaa adoo caafimaad qaba, qoraxdan ay meesha hadda u dhacaysa ay ka soo bixin. Waagii hore waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay qoraxda habeenkii ayay soo noqotay martaa bartame markay qoraxda si ka timaado. Waxa kama jiraan. Qoraxda haddii halkaas ay ka timaado la ark, mac salaama, liiska adduunka wuu xirmay, jiritaanka adduunkan wuu xirmayaa, wuu baaba'ayaa, waa la istaajinaa, walaalayaal. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad toobad keento qabla an tadluca shamsu min maqribihaa, qoraxda intayna ka soo bixin, ayna ka imaanin meesha hadda ay u socoto ama meesha ay u dhacdo. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar radi taala canhuma wardaa wuxuu leeyahay, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir." Waa masaladi kale aan sheegin. Addoonka Ilaahay subxana wa tacaala toobada wuu ka aqbalaa maa lam yugargir, hadduusan gaarin nafbax, nafgax bax hadduu gaar, qararaq haddii nafta leedahay oo xaraarigu yahay, haddaan toobadkeena maya. Toobada waxaa laga rabaa inta aad qarqarada gaalin ka hor. Qarqarada markaad gaarto waxaa kuu furan towxiid, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Muxamad rasuul kuu furan. Laakiin inta ka horeysa waxaa kuu furan toobadii iyo hawsheedii baa kuu furan. Marka waa inaan labada xaal, marka waxaad ogaanaysaa toobada in la aqbalaynin. Xaaladda koowaad maxay tahay? An tadluca shamsu min maqribiha, cadceedda inay ka soo dhalato meesha hadda u dhacayso. Xilliga haddii la gaaro tooba male, albaabku waa xirmay. Xaaladda labaad waxa weeyaan xaalatu qarqara, xaaladda nafbaxa. Xilliga nafbaxa, qofka nafta ay ka baxayso uu Israa kolle ka kici maysid, xanuunkan waa ku dhimanayay, iska toobadkeen, maya, waa inaad toobad keentaa markaas ka hor. Saas darteed marka waxaa nala habboon, walaalayaal, nala gudboon qabla fawaati alawaan, intuu waqtiga naga tegin kor inaan toobad keeno. Waqtiga intuusan naga tegin kor inaan toobad keenno. Waa inaan ka digtoonaan taswiif wax loo yaqaan, mar dambeetaan toobadkeeni doonaa, sababtoo aan ma ogin xilliga geeri inoo imaan doonto. Walaalayaal, warka ma hayna xilliga ay geeri noogu imaan doonto. Ma annaga oo caafimaad qabno toobad keennayo Alla u noqonna bay geeri noogu imaan doontaa, mase annaga oo macaasidii xumaatada ku dhex jirtoon weli ka toobad keenin oo ku dhex jirno weli aan ka toobad keenin may geeri noogu imaan doontaa? Laa nadri mataa yudrikuna almowt, goorma ayay geerina haleelaysaa, goormaa meydka noo imaanaya, goormaa meyd noqon. Ilaa waxaan nahay meyd socdo, soomaan? Annaga dhammaan maxaa meyd socdo baan nahay, ma noolinba. Maxaa dhacay? Qof aanan garanaynin ama yani noolo aanan garanaynin xilliga uu dhimanaya, haddee maba noolo, waqtiguu dhimanaya ma kaa dheeraba. Iidan walaalayaal, marka waa inaan ku dadaalnaa inaan Ilahay toobad keena subxaana wa tacaala, oo aan weydiisanaa yani maaragtay tooba qabla qarqara, qarqarada ka hor inaan tooba Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala. Halkaas marka waa khitaamu shahr Ramadaan. Xadiiskaas aan ku qaadanay. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlahayaa zakaatulfitri, zakada loo yaqaan zakaatulfitri ayuu ka hadlahayaa. Runtiina waxa weeyaan zakaatulfitrigana waxaa la bixiyaa bisha Ramadaan dhammaadkaa la bixiyaa. Waqtigii la bixiyo munaasab ay tahay, waqti ay fadli leedahay, waqti ay waajibaysa, waqti aan la dhaafi karin, waxa la bixinaya iyo maxaan ku yidhahdaa dadka laga bixinaya iyo yaa la siinayaa, waxoo dhan insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan ku yani maaragtay ku faaqidi doonaa biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan rabnaa inaan kusoo xiro darsigan toobada aan ku dalnana, walaalayaal, dembiyada iyo macaasida iyo xumaatana aan iska ilaalino. Adduunkan meel naloo soo joogo ma ogin, xisaabteenna meel kale bay jirtaa. Waxaa laga yaabaa subaxdii inaad kambani ama meel aad shaqaale ka tahay, subax kastaba liis lagu haysto, lagu liis garaynaya, yani diiwaanka lagu gelinayo, buugga lagu gelinayo, ee lagu leeyahay hebel ama heblaaye saaka saacaddaasay timid, ma saacaddaas yimid, waa soo daahay, bisha markii la gaaro mushaarkiisii 30-ka maalmo ha loo qeybiyey, ha laga jaro intaa inay soo baxdo. Subax kastaaye ama waqti kastaaye anaga nafteena waa la xisaabiyoha, malakulmowd ayaa waqtiga yani nala socda, nafteena xaaladeena la socda. Maxaynu nahay marka? Dad la xisaabinay bayne oo waqtigooda macna la jaangooyey. Marka ma ognahay xilliga nafta ay nagu imaan doonto? Allah subxana wa tacala nimcadiisa waxaa ka mid ah inuu naga qariyo xilliga aan geeriyoonayno. Haddii noola sheegi lahaa, walaalayaal, ka waran oo lu yidhahdaa: "Maxamuudow, Yuusufow, Xaliimow, Khadiija, waxaad dhimanaysaa bilhebel joorna una maalin fulaan dhimin," haddii lagu dhihi lahaa, ka horaba si dhimila intaan dhimaninba.
Naftaa ku dhibi laheeday, waad ku rafaadi laheed, waad ku dhibtoo laheeday. Marka walaalayaal, toobada aan ku dadaalna, bishii Ramadaan oo gebagabada maraysana aan ka faa'iidaysana, maalmaha dhiman insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan macna maaragtay khayr iyo wanaag aan la nimaadno. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب